Waxa ay astaan u tahay hoygii uu ka arrimin jiray suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cali Muuse.
Marka halkan buu ku geeriyooday Suldaan Cali Muuse. Isla markaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa halkan lagu caleema saaray aynu maanta joogno.
Waa magaalo ay astaan u tahay buurta Ardo, buurtaas oo muuqaalkeedu kaa qabanayo afarta jiho ee magaalada. Waa magaalo leh aasaar qadiimiyah iyo taariikh fac weyn. Waa deegaan ay ka aasaasantay ceelal soo jireena oo ku dhowaad 3 qarni jiray. Waa deegaan ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba baahiyaha aasaasiga nolosha u ah, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale madaarista diiniga ah. Waa xudunta macdanta Somaliland, waxaana laga dhoofiyaa macdanaha ugu badan ee dalka laga dhoofiyo. Waa bogcad ay ku taallo goobo dalxiis ah oo aan hore loo tegin. Waxa ay astaan u tahay hoygii uu ka arrimin jiray suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cali Muuse.
Marka halkan buu ku geeriyooday Suldaan Cali Muuse. Isla markaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa halkan lagu caleema saaray aynu maanta joogno.
Waxaa ku nool bulsho xoolo dhaqato ah, kuna suntan soo dhowayn, martisoor iyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee lagu majeeran jiray dadka Soomaalida. Halkani waa degmada Faqaayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, 95 kilomitirna dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco.